La gaaray in ilmihii naloo keena maxkamadoo la yidhaahdo si loo ceebeeya Habargidirta, ilmaha halkaa lasoo fariisiiyo. Sharciga Islaamka ma qabo, midka gaaladana ma qabto in ilmo yaryar maxkamad la hor keeno. Ma 15 jir baa, ma 18 jir baa? See baa lagu keenay? See baa loo oggolaaday ilmaha wejigooda in laga baahiyo asoo furriiqaninsanayo? Wiilkan soo cunugiisa dili maayo cunugaa markuu arko. Marka waa la tooganaa, soo maaha? Wiilkan Cali Sida Cali sow cunuga hadhow iskuulka laga ugaarsan maayo, la dili maayo. Ilmaha yaa ammaankooda qaadaya markii dadkii ula dhashay ninkan maxkamadda cunugan intan uu ka hor dhaho? Sow cunuga loo dili maayo haddana? Marka maxkamad ma ahe, waa isir nacayb Habargidir, soo maa? Sayid Cali sow ninka dhahaya ha la hor keeno Saleebaan ku caynaya ku garaacayso aniga maaha. Say ku dhacda maanta? Okay, marka Isaaq raggoodana waa la ceejinayaa, cunaqabataynna waa la saaray, diyaaradihiina waa loo diiday. Majeerteen cunaqabatayn baa la saaray, dowladda xilka kulahayna waa loo diiday. Mareexaan wasiirkooda ugu dambeeya amniga waa ka huleelay, cagtaa la saaray. Waxaa la yidhi Farmaajaa ka dhashay Mareexaan, waxba looma ogola dowladda Soomaaliya. Waaya Xawaadle oo niman keliya ee Shabaab la dagaalayay bannaankaa la dhigay. Habargidirna waa la kala jarjaray. Shaqadoodii iyo awooddoodii dowladdana waxaa laga dhigay wasiir ay Hinde Culusow ka awood badanta, wasiir Axmed Macali Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, iyo Hindo Culusow oo xogeynta Xas Sheekha. Hindo Culusow baa awood badan. Wasiirka madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo Hindo Culusow, Hindo Culusow oo xogeyn u Xas Sheekha awood badan. Okay, hadda marka codkayga duuba, waxa dhacaya idin sheegaya.